Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay, aad baan idin salaamaya. Waa walaashin Amiira. Insha Allah dhammaantiin dadka commenti quruxda badan iisoo dhigaya, insha Allah walaal aad baad mahadsantihiin. Insha Allah ducada wanaagsana ii haysan idinkan idihay intaas in lamid Ilaaha idin siiyo insha Allah. Ardada nagu cusub soo dhawaada, haddaana hor noola joogteen soo dhawaada dhammaantiin insha Allah. Marka walaal caawa conversation yar baanu qaadanaynaa insha Allah haddii Ilaahay raali ka dhigo. Cabdi, okay, Cabdi, what are you doing today? Cabdi, what are you doing today? What are you doing today? First, B wuxuu leeyahay, first I need to go shopping, then I'm going to clean my room. First I need to go shopping, then I am going to clean my room. B, what about you? What about you? I am going to help my mom paint her room. I am going to help my mom paint her room. After you have done helping your mom, we can play a video game at my place. After you have done helping your mom, we can play a video game at my place. Okay, see you later. See you. Okay, see you later. See you. One more time. Abdi, what are you doing today? What are you doing today? First, I need to go shopping. I need to go shopping. Then I am going to clean my room. Then I am going to clean my room. What about you? What about you? I am going to help my mom paint her room. I am going to help my mom paint her room. After you have done helping your mom, we can play a video game at my place. After you have done helping your mom, we can play a video game at my place. Okay, see you later. Okay, see you later. See you. Okay, inshallah. Cabdi wuxuu leeyahay maya e Cabdi ma e wuxuu leeyahay Cabdi, what are you doing today? What are you doing today? Maxaad maanta suubinaysaa ama maxaad maanta qabanaysaa? Marka Cabdi wuxuu jawaabayaa, first, ugu horreyntii, I need to go shopping. Waxaan u baahanahay, need means waxaan ka maarmi karin, waxaan u baahanahay in aan soo adeegto, shopping inaan aado ayaan doonayaa. Then kabacdina I am going to clean my room. Markaa kabacdina qolkayga ayaan iska nadiifinayaa. Ugu horreyntii I need to go shopping, waxaan rabaa ama aan u baahanahay inaan shopping aado oo soo adeegto. Then kabacdi I am going to clean my room. Kadibna I am going to clean, waxaan nadiifinayaa, this is a future tense, I'm going to clean my room, qolkayga ayaan iska nadiifin doonaa. What about you? Adigana. What about you waxay u dhigan tahay adiguna maxaad qabanaysaa. Inta dhira what are you inta lagu soo celin lahaa what about you haddaan ku dhamaynays, maadaama aan kan kasoo hadlayni waa sidoo kale adiguna maxaad qabanaysaa, adiguna maxaad qabanaysaa? Marka ee wuxuu leeyahay, I am going to help my mom paint her room. I am going to this future also. I am going to help, waxaan caawin doonaa hooyaday, my mom, hooyaday, paint, inay rinjiyeyso, her room. Macnaa waxaan caawin doonaa hooyaday qolkeeda inay rinjiyeyso ayaan hooyaday caawinaya. Marka B wuxuu leeyahay, after you have done, markii aad dhammaysid, helping your mom, hooyada caawimaadda markaad dhammaysid, we can play, waxaan ciyaari karnaa, we can play, waxaan ciyaari karnaa a video game at my place, gurigayga. At my place means meesheeda. Meesheeda maxay u taagan tahay? Gurigiisa, gurigayga. After aad hooyada caawimaadda u dhammaysid, game baan ciyaari karnaa gurigayga. Marka A wuxuu leeyahay, okay, waa yahay, see you later, waa inoo hadhow. Marka B wuxuu leeyahay, see you. Marka qofka hadduu ku dhaha okay, see you later, Adigana "see you later" waa ku celin kartaa, ama waxaa dhihi kartaa "see you". See you waa isku midka uun. See you later or see you waa isku mid, waa labaduba waxa weeyaan waa inoo hadhow, waa inoo hadhow, insha Allah. I don't need inaan ku soo celiyo, insha Allah. Cashar iska sahlan, insha Allah. Marka waa kaas, walaalayaal, ka faa'iidaysta. Khayr baa idin rajeynaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.